بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye: ma jiro mucaarad ajanda siyaasadeed leh oo midaysan. Alxaqiiqa, anigu waxa aan ku sugnahay Xamar. Qof kasta oo kursi doonayana waan uga warroonahay dalka. Qof kasta oo damac siyaasadeed lena waan uga xogogaalsanahay. Maanta Muqdisho ma jiro mucaarad Hawiye ah oo midaysan oo Xasan iska celin karaya. Ma jiro mucaarad Hawiye ah oo ajanda siyaasadeed leh. War ma jiro oo wallaahi ah. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Anigu Axmed Madoobe war uma hayo. Waa ninkaa dowladdaba ku dhawaaqday. Siciidanina war uma hayo oo shalay buu Garoowe yimiyo isagoo u duur xulaya eedayn madaxweynaha Jabuuti ayuu hadlo. Wuxuu yidhi: "Dadka Boorama joogana tacsi baan u dirayaayo, meel allaale meeshii lagu dhintaa waa noo tacsi. In tacsi la diraana waa waajib haddii buuggu shiddo xambaarsan yahay," buu yidhi. Tacsidii kuma ekaan. Haddii buugga Xeer Ciise uu xambaarsan yahay shiddo, maa la yska daayo? Ismaaciil buu la hadlaayay, maaha aniga ninka uu wuxu sheegayaa. War dalkani waa burbur. Nimankaasi mucaaradnimadooda guryahooda ha la joogeen, meelaha ay joogaan ha la joogeen. Hadday rabaan, Axmedow, Kenya ku darso haddaad rabtid, Siciidow, Cumaan ku darso. Dalku waxa uu ku sugan yahay siyaasiyan iyo macnawiyan horta waa waxa aan muddo maalin walba aan ka hadlaayo. Ma jiro. Waayahay, mar haddaan mucaarad siyaasiya oo ajandana aanu jirin, wixii ka dambeeyaa dee waa xabad. Xabadda macnaheeduna waa burbur, soo maaha? Ha, waa burbur. Soomaaliya meydna markaa xabad ka dhergin from 1991 up to now. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu taariikhda ma arag. Waa arrin uguba weeyaan. Wax kasta oo ugubana Soomaali baa horta loogu iman. Mucaarad mucaarad diidan ark, mucaarad muxaafid ka hor jeeda arkay, laakiin mucaarad iska hor jeeda kala ajanda ah waa arrin ugub ku ah Soomaali. Maantay taallaa. Wuxuu markay sidaa u dhigan yihiin oo ay sidaa u yaalliin, caqligayga kuma cayaari karaan, imana odhan karaan kursigaannu rabnaa inaannu Xasan Sheikh ka ridanno, imana odhan karaan opposition baanu nahay, ima odhan karaan.
Mahay wakhti fara badan baan u hayaa oppositionka inaan akhriyo. Muddo sannada hadal iyo waraaqaan arkaayey, waxba ma gooyaan. Maalin baa Xasan Sheekh wuxuu yidhi, hadal qurxoon oo idinka soo baxaya waan maqlayaa, ficil baan rabaa. Muxuu Xasan u jeeday? Ma dagaalami karaysaa buu u jeeday. Ma dagaalami karayaan. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Faraq baa jira u dhaxeeya Farmaajo mucaaradadiisii iyo hadda mucaaradadda Xasan Sheekh. Hawiye Farmaajo ma ridi kareen, ama Xamar ha yeesheen ama yaana yeelan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madow baa riday. Qoladan Hawiye ee mucaaradka ahi, war Xasan baa ka adag. Dadka yaa been loo sheegin. Xabadna ahaanna waa uga adag yahay, siyaasad ahaanna waa uga adag yahay. Ajanduu leeyahay, ama ha saxnaado ama ha khaldanaado, ajanda ma leh. Nimaan ajanda lahayn baa wuxuu ileeyahay I'm opposition. Mushkiladda Soomaaliya ka jirta waa ra'iisal wasaarayaashii la magacaabay. Waa jiraan niman aan waxaan shaqo ku lahayn, laakiin nin gidaar laga soo qabtay, ra'iisal wasaare laga dhigay, lacagtii ummadda qaatay, shalay markii la magacaabayana ajanda ma lahayn, maantana ajanda uu Xasan kaga hortago ma leh. Miyaanay burbur ahayn? Tollaayay buu odhan deedheh, dadkaaga xaaba geli. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiq, aragtidaydu qofna u hambayn mayso. Qof aan la jiraa ma jirto, qof aan diidanahay ma jirto. Dal ba'ay oo hoogay oo burbur ah oo dowlada ka shaqaysanayaan oo ay niman Soomaaliyeed ku shaqaysanayaan oo aanay nimanka Soomaaliyeed garanayn unbaa ii muuqda. Wax kaloo ii muuqdaa ma jiraan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh baan fariintan iga gaadhsiiya. Xasanow, ama one man one vote qabo ama mid dadban qabo. Mudaxeleedkaagaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo way kan. Been kuu sheegi maayo, cid kugu haysataad xilka dambena ma jiro. Hadaadse tidhaahdo waa kororsanayaa, ha kororsan baan kugula talin lahaa. Maba hayo cid kula tartantee. Nimankaad ka soo dhex baxday ee hoog qaran iyo halaag qaran itaal ma hayaan, hadal bay hayaan. Axmed Madoobena wuu kaa fog yahay, Siciidanina wuu kaa fog yahay. Qodobkaana Xasan Sheekh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab.